Raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada reer Gaalkacyood fariin ku saabsan coronavirus oo aad moodid inuu si xawliya ku socdo, bulshaduna ay aada u dhayalsanayso. Waxaan rabaa in aan kula dardaarmo inay muujiyaan taxadar dheeri ah, ay ka fogaadaan meelaha la iskugu imaanayo, ay qaataan tacliimaha iyo wacyigelinta ay wasaaradda caafimaadka iyo guddiga kahortagu siinayaan, ku nagaadaan guryahooda, ilaaliyaan saxmadda iyo isku imaatinka inaan la samayn. Xanuunkii wuu faafayaa, Soomaaliya aad buu ugu sii faafayaa, annagana waa u nugulnahay haddaan nahay reer Gaalkacyood, waayo koonfur waxaan la leenahay xuduud, xuduuddaasoo ilaa iyo hadda weli furan, gawaaridiina ay isdhex marayaan, dadkuna isdhex marayaan. Waxaan rabaa inaan dhaho hala taxadaro, hala raaco tacliimaha aasaasiga ay bixinayso wasaaradda caafimaadku iyo guddiga kahortaga coronaviruska, joojiya isku imaatinka iyo meelaha buuqa. Bahda waxbarashada waxaan kula dardaarmaynaa inay u hoggaansanto tacliimaha la siiyey. Dugsiyo weli dhuumaalaysanaya ayaa jira oo boolisku raadinaya maalin walba. Macallimiin iyo arday lama xirxiri karo. Macallimiinta dugsiyada dhuumaalaysanaya waxaan kula dardaarmaynaa ha haliginina ardada iyo xaafadaha ay ka yimaadeenba, raaca tacliimaha asaasiga ah una hoggaansama fariimaha.
Sida duqa degmada uu sheegay, arrintaan waa arrin cabsideeda leh ku saabsan xanuunka kan oo dadweynahan annagu waxaan ugu qaybsannahay in aanu fulinno amaawiirta dowladda wixii amniga ka quseeya. Dadkan haddii qof kasta wax la weydiiyana xaaladdu way adkaanaysaa. Dowladdu waa dadkii xoolaha jiray camal oo kale wey, ariga la jiray, dadweynuhuna arigii oo kale wey, waayo sidii dabku dhaci hadday bohol ku socdaan haddaan laga celin hadhowdii mas-uuliyad bay noqonaysaa, dib noogu soo noqonaysaa. Meeshaan waa ognahay oo waa magaalo laba dowladood ka kala jiraan oo meelo badanna ay kaga socdaan baabuur iyo waddooyin badan ay soo galaan. Marka sidaa darteed in wixii haddeerba joogaan waa wax dhici kara. Marka talooyinka in la fuliyo waa muhiim. Annaguna wixii nagaga aadan waa ka qabsanaynaa, sida bandowgii iyo baabuurta transitka iyo basaska BL-ka la yidhaahdo iyo maqaaxyaha waaweyn oo lagu tuunsan yahay intaba. Insha Allahu tacaalaa wixii galabta loo gaaro waa ka howlgalaynaa. Dadkuna waxaa la rabaa inay talooyinka ayaguba ismaamulaan oo ay qaataan. Wixii waxba diidana insha Allah annagaa wax ka qabanayna. Intay ummadda fidnameyn lahaayeen ama fowdo xanuunkaasi ku yimaado ay ka shaqayn lahaayeen. Waa bismillahi raxmaan raxiim, waa ka baxa.
Arrintan waxay ku saabsan tahay wacyigelin xanuunkan caalamku ka soo qayliyaha. Waxaan leenahay horta Ilaahay inama gaarsiiyo, Ilaah waa noo keeni, kama bixi karnee. Dadkeennu dad karantiil ku fiican ma aha, ama xagga wacyigashiga ayan xanuunkaba u aqoonsanayn iyo dhaga adaygooda. Waxaan rabaa qodobka ay maayarka iyo taliyaha qaybtu sheegeen inaan ku daro. Waa la howlgelayaa, bulshada inaan u sheegaan rabaa, ciidanku waa howlgelayaa, ama amniga ha ahaato ama karoona ha ahaato. Dhaga adayga iyo isu soo taagga la isku soo taagayo ciidanka bulshada waa ka wacyigelinaynaa. Qof looga waantoobayo hawl la qabanayaa ma jirto, laakiin adiga yaan lagu dhibaatayn. Qofki isagoo aan dembiile ahayn oo shaqadiisa caadiga ahayd oo bulshada u haya haysta buusan ka amar qaadanayn ciidankii. Amnigana waxaa ka mid ah in dariiq lagaa leexsho, in safar aad ku jirtay laguu diido, in meel aad geli lahayd lagaa xayiro. Amnigaa ku jira. Ciidanku wuxuu meesha u joogo ama kaa celinaya isagaa yaqaan. Waa la kala amar qaadasho xumadaa. Marka qofkii isagoo bulshada u shaqaynayo shaqadii sii watay hadduu ku yimaado meel ciidan joogo oo la yidhahdo ka leexo, waxaani sax ma aha, albaabkan xir, bulshadan ciidanku isagaa ku howlan amniga iyo hawsha uu joogo, inuu adiga ku ogeysiiyo maaha waxa uu meesha kaaga xayiray ama kaaga leexinayo. Inaad marka ku dhaga adeygto oo tirahda dariiqaanan maraya.
Gaarigayga halkan ka leexin mayo, waxay imanaysaa adiga in tallaabo lagaa qaado feerasta, adoo aan dembiilo horay u ahayn, bulshada dhib ku hayn, lagaba yaaba inaad u shaqaynaysid. Ha laga xishoodo ciidanka, ha la tixgeliyo, ha la soo dhoweeyo, ha la qiimeeyo. Intaa haddii laydinka waayo, ha laga baqaan odhanayaa. Marka haddaad ixtiraami weydaan, sharciga u hoggaansami weydaan, inay shaqo idiin hayaan aad ku fakari weydaan, shaqay hayaane ka baqa. Marka haddaadan amar qaadan, tallaabaa lagaa qaadayaa. Taa bulshadaan ku odhanayaa. Xanuunka waxaan leeyahay Ilaahayna ka cesho. Uu soo gaaray Xamar, Garowe hadda waa laga sheegaya halkays sida aan maqlay. Waxay ku daaweeyeen caalamka ina ka awoodda badani bandow, kala fogaansho, dadkoo guryahooda jooga, siyaabaha uu ku fidaa sidaas ah, dawo kalena ma laha. Ka hortegiisu waa kala fogaanshaha, bandowga, salaan la'aanta.
Fariinta wacyigelinta ka hortagga xanuunka coronaviruska ama COVID-19-ka ama caabuqan adduunka ku faafaya ee haatan sidayn loo wada socno oo meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah laga sheegay xaaladihiisa oo ka jira, waxaan xoojinayaa fariinta ay maamulka iyo hay-adaha amniga heer gobol iyo heer degmaba la diray, dadka loo diray ah dadku inay u hoggaamsamaan amaawiirta dowladdu ay soo saarayso, hadday ahaan lahayd bandowga, hadday ahaan lahayd in laga fogaado waxyaalaha keeni kara dadku inay kala qaadaan, hadday ahaan lahayd ciddii hadda shaki xanuunkaas la xidhiidha ama iyadu qaada ama maxaa la yidhahdaa cid u qabta xogteed hesha inay soo gaarsiiso hay-adaha caafimaadka ee kala duwan, heer gobol, heer degmo, meel kasta oo Puntland ka midaba. Waxaa la rabaa dadku insha Allah arrintaas inay wada shaqayn ka muujiyaan buuxda. Caafimaadkeenna iyo maxaa la badbaadadeenna ayaa ku jira, tan Puntland iyo tan Soomaaliyeed intaba. Magaaladan Gaalkacyo aanu hadda joogna khaasatanna, sida guddoomiyaha gobolka uu xusay, waxaa la rabaa wada shaqayn iyo taliyaha qaybta iyo Xuseen wada shaqayn Galmudug iyo Puntland inay ka yeeshaan sidii loo xakamayn lahaa dadka ka imaanaya meelaha kala duwan, ama ha noqoto dhinaca koonfurta Soomaaliya oo hadda dad badan ay baabuur ku imaanayaan, xanuunkaana sida xogta lagu hayo aad ugu baahayo magaalada Xamar, ama ha noqoto dhinaca xuduudda Itoobiya aanu la leenahay, in laga wada shaqeeyo in la ogaado dadka soo gelaya magaaladan, sidii loo xakamayn lahaana laga wada shaqeeyo. Ciddii looga shakiya iyadoo xanuunkaa qabta inay soo gashana meelaha karantiilka ee loogu talagalay la geeyo iyo hay-adaha caafimaadku ay la wareegaan. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa fariinta guddoomiyaha gobolka ee ah in si dhow loola shaqeeyo hay-adaha amniga iyo ciidanka amniga ka shaqaynaya, hadday ahaan lahayd maxaa la yidhaha sugista amniga guud ee gobolka iyo hadday ahaan lahayd tan la xidhiidha xanuunkan ama caabuqan faafaya sidii lagu xakamayn lahaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihin. Salaam calaykum.
Waa Laki Madarji. Waxaa jirta in aad dhawaan ku dhawaaqdeen in jaadka la joojiyo, haddana waxaa aragnaa suuqyada buuxaan. Taas maxaad ka leeyihiin? Maxaa idinka qorsho ah qaadka?
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Arrintaa marar badanna waa laga hadlay. Run ahaantii waxa weeye qaadka dowladdu waxay ka soo saadhay amar iyadoo laga duulayo xanuunkan faafaya. Meelaha hadda qaadku uu ka imanayaan aynu ognahay inay tahay dalka Etoobiya, Itoobiyana uu xanuunkani uu ka dilaacay, in la xakameeyo qaadka. Hase yeeshee waxaynu wada ognahay in qaadku si contrabana uu ku soo gelayo maxaa la yidhahdaa gudaha Puntland, ama ha ka soo galo dhanka Somaliland, ama ha ka soo galo dhinaca Itoobiya, ama ha ka soo galo dhinaca koonfurta ee dhanka Galmudug, uu gudaha soo gelaya isagoo contrabana. Haddana sidaasoo ay tahay, dowladdu si joogta ayay waxay uga qaadaa tillaabooyin. Waad aragteen maalin walba in la gubayo qaadkii oo la qabanayo. Waxaanu ugu baaqaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqaysanaysa iyo dadka keenaya qaadka ee sida kontrabaanka ku keenaya arrintaa inay ka waantoomaan. Waxaa laga doonaya waxa weeye inaynu ka hortagno dhammaanteen sidii waxyaalaha ku imaan kara qaadkaas ama la imaan kara ee xanuunkan la xiriira ee fayrasku ku gudbayo inaynu ka hortagno, dadkeennana aynu ka wacyigelinno. Marka waxaa laga rabaa ganacsato iyo cid alle ciddii gacan ka geysata keenistiisa gudaha Puntland sida kontrabaanka inay arrintaa ka qayb qaataan in la joojiyo. Caafimaadkeenna iyo danteenna iyo amnigeenna ayaa ku jira. Waana mahadsantihin. Salaam calaykum.